Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkayaga Shani Films. Dawadayaal, caawa waxaa barnaamijkaigu martiya Cali Oromo, Injineer Rusud.
Magaca aabaha.
Wariyo caawa qosol. Suaybow, caawa qosol marku haya.
Waxooga way hayaa. Qof reer Burco markaa iska qosol bas ka qabta.
U yaraa Burco markaad.
Tee waa la arkaya, iska wad.
Warku waa cadiide.
Warku waa cadaan.
Sug sugay. Waryaa, ninka baa qoslay, iska day. Waryaa Hudud, kusoo dhawaada Shani Films.
Waan dhaway, wala mahadsanta hora.
Walaalo, jacaylkaaga hore hal fariinuu dirto caawa.
Horta dadku way ogyihiin inaan wax jacayl horaan lahay ma jirto.
Sugayaa joog.
Wax jacayl aan horta hore lahay ma jirto. Maadaama aan jacayl lahayn, wax fariin aan diraya ma jirto wey micnaheedu.
Waryaa.
Ha.
Jacaylku isaga kara badan ka.
Walaal, way noo qosol, walaal, noo qosol, noo qosol, dari lahayn nagu qosol.
Qosol ima hayo, laakiin anoo sakeena ma sheegin de.
Magacyada akhrin jirtay oo eble waa ku xiisa, aniga waad iga reebtay.
Haa, horta.
Wadila sairtay soo ma?
Ma niciimo soo magacaaga ma hayn?
Haade.
Beri horaan soo xaqibad ka helaysaa imika biiska kada dalgasho.
Weer walaal, iga maaha.
Imika laakiin sababaha beryaan isma xoqin ma ogta. Waxaa jirtay laakiin beri adee halkaana mishiin baa ka guuxaya, hawshiisaa wato. Beryaan gidaar intaas kusoo tiirsado oran jiray, heble waan ku xiiso kusaa horta maal lagu qabaa mise indha wax noocaas ma ogta. Laakiin imika waan iska daayay, sababahan u daayeyna waa wax aniga ii gaara.
Adiga ku gaara?
Ii gaara, ha, sorry.
Ar aniga saragayga xidho, aniga uniga ilaali.
Xataa barnaamijka inaad pagekayga TikTok inaad la socotaan mooye, video baa jirtaan hadda ka hor soo duubay, yidhi xiisidii waan joojiyey, ay qararka ay qabteen oo maxaad nugu xiis wey magacayga ma garanaysa. Dee anigu Soomaali oo dhan laysu xoqi kari maaye, min Ilaahay ka baqin.
Isxoqi kari maysid.
Haa, ilaa haddaan isxoqo waan maranaya marka dambe.
Waa naadaniyo coronavirus, waa naadaniyo.
Niciima. Walaal, armaha igu wareejinayaan anu maritaan ma kari maayo. Intii hore kasoo kaban lahay.
Haye.
Ninkan waxaan ahaa raggii kula taliyey, waxaan jooji. Ma garanaysaa?
Halkaa mid baan ka raacinaya.
Ha.
Waxaa jirtay berigii hore intaana bilaabin gidaarkan aan isku xoqayo, dad badan baa isweydiinaya maxaad gidaarka iskaga xoqi jirtay.
Haye.
Horta tuur baan lahaayo, tuurtan inuu iska baabiinayay. Su-aashaas waa halkeeda, laakiin waxaa jirtay waxyaalo iigu yaabka badnaa. Mararka qaar qaar baa waxay arki jireen fiidiyodan aan leeyahay heble waa ku xiiso aan isnasakhayo keliya, aani aragba anigoo caadi u hadlaya. Say dhaheen suuqa markay ku arkaan, "Allah, soo kankii waalna mana waalnaa." Wallahi inaad waalantaan beri hore kumoodi jir. Imika markay qaar arkaan, walaan ma waalanaya, waan miir qaba.
Mar dambe soo kaban.
Laga yaabaa inay weli qaar jiraan inay nin waalanay haystaan oo bal.
Waxaa soo baxday hay'ad dadka qaadanayso le dadka bidaarta, may dadka bidaarta laan qaadanayna, marka xooga yaa bidaar le.
Maxaad naga sheegaysaa marka annaga? Ma sheeg askey eg eg eg.
War sheekadu way soo baxday, niga waa caddaatay, warku waa caddaada.
Horta bidaartu waa xanuun.
Ya.
Laakiin bidaartu waa xanuun sideedaba, laakiin ninka raggaa markay bidaartu ku dhacdo, hadalladuu ku andacoodo ama uu isku difaaco waxaa ka mid ah nin bidaar leh waa nin lacag leh. Muhiimadu lacag maaha, timahani waa yaaceen, waa layskuma hayo, waana dee haybad kaa yaacday iyo qurux kaa yaacay, qurux kaa maqan weeyaan.
War joog joog, nin baa wuxuu yidhi mataqaanaa berigii tiifiyadu soo baxeen.
Aragtay timaha horta bidaarta lagu sheegay wax weyn maaha, ma garanaysaa? Ragga dee nin kastoo raggana way ka soo baxdaa, dumarka hadday timaha sii
Waa ninka Ilaahay ku qadaray uu qorkaa galaan.
Taadu.
Walaahi ninkaa ku leelina ka daa.
May, waa adduunya, anu eeg qof.
Bidaar ma leeyahay markaa, maxaa bidaarta ku dooday?
May.
Eeg, mee runtu baan inu sheegaya, sug, mee anu runtu baan sheegaya.
War ninku wuunbu ku xirta bidaar ma lahayn ogaadi.
Joogo, anu runta sheegaya, ma garanaysaa? Bidaarta horta ceeb maaha dee, raggan way ka soo baxdaa, soo maad garan? Teeda kale horena waxaa leeyahay ragna waa bidaar, dumar.
Waaryaha kamiya la gaadhay.
May, lama orana.
Ma isaga
War joog, anaa idi dhexdhexaadini maya, anaa idi dhexdhexaadini.
Adu maxaad maqashay, rag waa bidaar, dumarna?
Anu berigii tiifiya soo baxay, berigii tiifiya soo baxay, ma garanaysaa? Dhegaysadii.
Rag waa bidaar, dumarna waa bari, maamaha saas eh.
Dee waka waa maamaadu, eeg maamaadu.
Dumarna waa, ragna waa bidaar, dumarna waa bari.
Waka.
Inaa inaa raajicuun, astaghfirullah.
Laakiin naga daa. Waxa weeyaan mataqaanaa
Waar joog, anaa cadaalad soo horayo.
Ku sheegaya de iminka dumarka tuu Ilaahay ka soo saaro mooyaane, dee tukala ma ay samayn karaysa. Eeg, iminka ragga markay bidaarta leeyihin badan ayaana gelina, iminka raggu markay bidaarta leeyihin dawaa jirta. Waxaa jirta godadka maaragtay timo ka soo baxayaan ayaa awdmey. Markaynay awdmeen, waxaa jirta markayna awdmeen, mataqaanaa, saliid baa la marinaya. Saliidan waxaa ku jirta dawa ku jirta. Dawadaasi waxay awood waxay u samaynaysaa inuu jirkii ama dhakadii bidaartu daldalooshanto. Markay daldalooliso, timii baa soo baxaya. Axmed Saki soo magaraysa, fanaankeena Axmed Saki dee bidaar buu lahaan jiray, inaad garanaysaa.
Waan ogaa, waan garanaya weliba.
Haa, soo ma garanaysa?
Aan u garanayo.
Waka say u garanaysa waa la yaabay. Kadib dee timi waa kuwa soo baxay, imika timuu leeyahy, diig buu u xirtaa imika. Dee marka bidaartu waxay leedahay daway leedahay, wax lala yaabo ma waa sida qof xanuunsado ku dhacday shuban oo keliya ku dhacay oo kale weeyaan, uu ka soo kacay.
Marka qofka bidaar ku dhacdo uu ka soo kacaya.
Isku dhiq saa loo toojiye buu noqonaya. Axmed Sakin mid baan ka Axmed Sakin ha.
Ragga haynoo gelinine ana.
Oo su'aasha waan ka cudaaranaya la soo tigey.
Gabadha la sheegaysan ama dhegta kale.
Walaala injineer Ruud, wata jooga hata maya layma soo diranay. Wata waan dhexdhexaadinay beriban malcaamid quraan haysan jiro, ardaydan garsoori jirin.
Saas malcamad kaa kacay weliba.
Saasay malcaamad iga kacda.
Bilaa
De waa waxaan maya, waa waxaan uga imi Barcaa idhegayso. Sababtaan uga imi mataqaanaa de walaal yaa.
Wayta cilad baan weyn.
Haa, adba waan ku ogeyn inaad ceel ka timiye.
Garban labadiina ma Hargeysa idinka saaro.
maya
Garban.
Beri haa, waad u leedahay walaal, waad u leedahay.
Etoobiya inaad soo geli kari weydaan.
Etoobiya Hargeysa nagama xigtid, laakiin se Etoobiya waad naga xigtaa kowdhay Caliyow wariga macala Etoobiya naga xigina joog. Berigan yaraa ma garanaysaa, TV baan ka daawaday berigaa hoonkay bashaa cusbeede waata beriga TVda cusba. Dabeedna oday baa warbixin diyaariya. Adiga hadda ma xasuusto, laakiin inuu kii basha ahaa baan garanaya.
Garanaya.
Haa, waan garanayaa, si fiican baan u garanaya.
Reer Burco dhalada weeyaan, wallahi bilahi nata.
Wuxuu yidhi
Horta reer Burco ma tamsamati?
Wallahi waan
Madii sheegtay adu misaana gartay?
Raajicun hadaa gartay wacda Allah.
Dee baleeg iska wad weli.
Wacda lii diinta waraya dhegeyso. Dabeedna wuxuu yidhi mataqaanaa in ragga bidaarta le marka bidaartooda la qalaqal in lagu sameeyo ayaa la isku raacin dahab laga helay.
Macdan.
Macdan laga heliyo, dahab laga heliyo, dhaama laga helayo.
Aniga qoday ninka. Ad waxa haddii
Waxaad iga qodaysaa aniga.
Warda dhibaata ay qabsatay jooga.
Ma tusaa dadka?
War ma dhegeysa, ha tusine, ha tusine, joog joogsayo. Waxaa dhacday mataqaanaa markaan arrintaa maqlay aan weynaaday, aan arkay da inaan caqli yeesho, Facebook iyo WhatsApp iyo isticmaalay, injineeradu bay garanayeen.
Su'aalaan kaa weydiiyey.
Haa, joog.
Goortii goor isticmaashay goormeed?
Allah, de waxaan isticmaalay 2013-kii.
13-kii.
Haa. Waxa 7 sanaan isticmaalay, wax yar baan isticmaalayay. Markaan weynaaday ayaan raggii bidaarta lahaa Facebook igu jiro oo dhan gaar baan ka soo urursaday.
Waa inaad qodaa doonaysa habeenkii marka.
War ama aan qodo ama aan meel kala geeye.
Qodo dakhar loo qabsado dhakhtarka yaalla soo kala jiif. Halkan maxaa soo galay? Naciima hadday ku dhufatay halkaas, maxay ku dhufatay? Macdan baa kala baxay, waa la soo qabtay, saldhigga la geeyey moogta. Waa ninka maxay u dishay? Macdan baa laygu sheegay, ayaa kugu sheegay. Soo diray gal jeelka, ma garanaysaa? Marka anagu waan mid baan kala talinayna. Dad badan baa jiro, ma garanaysaa? Halkan nasiisto inaad aragtay mooye. Ciyaalka way dhush bay tiraahdaa, way jilicsan tahay. Ragga weyna way adag tahay. Laakiin anigu waxaan aaminsanahay taa bedelkeeda ninka weyne 10 sano oo kale bidaar lahaa, waayo way jircaysaa, ceedaa ku dhacaysa moogta. Marka haddaad taa u dhirbaaxdo way radaysaa, waxaan iyo haddaad taa fardulooliso way ka dhacaysaa.
War ma meyne dhakhtarnimadan bartay niyo oo raggasaa loo qala waan aqaanaayo, bidaaraasaa loo qalay, xaggaad noogu leedhanaysaa?
Ha, bidaarta adu markaad leedahay bidaar baa la qalayaa, maxaad ku ogtad kala soo baxay? Macdan miya mise maskaxdaad furatay?
Waar waxaan doonaan kula soo baxnay anootay raggii magaalada jooga wada bidaarta lahaayoo dhan.
Ragga kula fadhida imkee maska wadi barnaamijka.
War maskaxda iska aamuso.
Maskax nin baa ku jirta.
Amarow xaasil raggii bidaarta laama ururiyey ma haya, ma xoojinaya weliba wixii igu
Bidaar ma lihi laakiin.
Daadiga.
Adoo ninkaa sheegin ma sheegin.
War ninka ka baxa, ka baxa warkiisa. Hay, maya, anaa kuu doodaya, iska joogsayo.
Haddaad moodaysa bidaar leeyahay ama aad kaa dhaadhacsantay, waa iska waxaas, waa been. Commentiga kusoo qor bal waxaad sheegayso.
Waa beenaale.
Hawsoo qorna.
Been buu sheegaya. Waariyaa Suhaybow, balin yar afka armadan uga hadalata.
Walaala gaali, ma bur aad ka soo lugaysay mise waxa diyaarad waa soo raacday?
Walaal may diyaarad diyaarad maa soo raacin, maya, diyaarad maa soo raacin, bari galbeedka soo raacay.
Mise inta iskuulka qabatay waa soo Kolley soo Haa, ti way fahmeen.
Dadku ma ku fahmaan, Suhaybow.
Soo taasi ma soo tahay, taasi ma soo tan fahmaysa.
Dee kan waan garanayaa.
Tan de.
Miyaanu nin ahay?
Tan indhadeeda.
Allah.
Wallaahi.
Aniga maxaa ku qarsan?
Wallaahi af Itoobiyaankii uu ka baratayba. Aniga iminka wuu isku daydaa af Itoobiyaankii.
War waa salaamantii, waa salaamantii, maxaad igu dhawey?
Wallaahi wuu ka qaaday waar qalbigii. Kii qalbigii wuu ka qaaday.
Salaamantii, salaamantii.
Wariyaa injineer.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu.
Aad yaa jirtay.
Waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wariyaa Suhaybow. May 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 may. Wariyaa injineer.
Haa.
Nawaadhe, gabadhaad jeceshahay ama la sheekaysato ama guursan le lacala maxaad ku dooran leh? Su'aalaha kugu soo beegbeegmaya.
Gabadh anu haa, waa caadi horta dee iminka gabadhadan isaa guurso.
Dhowr iyo
Horta dee waxaan guursan lahaa gabadh caadi oo dee haa dee lama naag walba guursan lahaa.
Haalay dumarku miyay waalayn baa lagu dhawaa.
Nimay qaar baa walaalo dhimarka ma horta gabadh caadi oo dee miyir qabto, caafimaad qabto, taama baan dee guursan lahaa. Midaan buurnayna balaadhan hore loo yidhi moogtay dhex yar ma garan.
Dhex buurano.
Heestaasaad ka tusaale qaadanaysaayo.
Dee gabadh buuran horta anu ma guursadin, Ilaahay bay tiisato, dee isu ka albaabta ma guursanayo. Gabadh dhuubanoo dee muddana ma doonayo, waayo.
Ilaahay alfanaandooli kama dhigo.
Alfanaado Ilaahay kama dhigo. Gabadh dhuubanoo dee muddana dooni maayo. Firaashkaba waxaa loogu socda waa raaxo, qatiifadan ku seexan lama de waxaad garatay soo maa? Haa, mid buuran aan ballaadhnayna baan guursan lahaa, dhexdhexaadoo garanaysaa, aan xoogna u caddayn, madoobeyn oo deelkeeda quraan muuqan.
Wax kala.
Oo dee iska caadiya, maariinka, midabka maariinka ama chocolate-ka loo yaqaano ayaan guursan lahaa.
Waran xoog bu jukulaatada cuno. Jukulaatiyo waxa sheeganaya ma yaabanaan.
Nama ma guursanaaye.
Hal fariin oo dirinayo.
Hal fariin anigu gabdhaha chocolate-ka, kalarka chocolate-ka leh, hal fariin baan u diraya anigu. Waxaan leeyahay kalar waxaad leedihiin qurux badan, waa kalarada aan adduunka laga helina, oo maariinku dee waa kalar ka ugu cajiibsan adduunka. Aniga dee aragti ahaanteyda, gaalna waxba igama gelin, mid kaloo muslimna aragtiisana waxba igama gelin, laakiin anu fikirkaygan ka hadlaya, midabka chocolate-ka ama maariinka waa midabka ugu quruxda badan leh, waana midabka aan insha Allah dee gabadh hadday noqotaan xulan lahaa. Maxaa saa u sheegay?
Wariya.